Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso in hogaamiyihii kooxda ay Imaaraadku ay taageerto inuu yimid Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyntii ugu timid Maraykanka. Ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ka tirsan Hiiraan oo maanta lagu soo bandhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Yemen ay taageerta Sacuudiga oo la wareegay magaalada Cadan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso in hogaamiyihii kooxda ay Imaaraadku ay taageerto inuu yimid Muqdisho. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan rasmi ah ay ku bilowday warar sheegaya in garoomada iyo hawada dalka loo adeegsaday fududeynta socdaalka siyaasiga Cidruus Al Zuweydi oo ka tirsanaa hogaamiyaasha ay Imaaraadka Carabtu ay taageerto ee Yemen. War-saxaafadeedka hay'adda ayaa lagu sheegay in baaritaanku ujeedkiisa uu yahay xaqiijinta saxaanshaha warkaasi, in la ogaado haddii sharciga iyo nidaamyada ama habraacyada ogolaanshaha la jibiyey. Hay'adda ayaa sidoo kale waxay caddaysay in ficilada noocaasi ah haddii la xaqiijiyo ay yihiin xadgudub weyn oo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka. Hay'adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay taageersan tahay dadaalada wadahadalada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee waddo ee ku aadan xaaladda Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeyn ugu timid Maraykanka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu jawaabay eedeyn musuq maasuqii xatooyo oo lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in warkaas uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoo kalena warka waxaa lagu sheegay in hay'adda WFP iyadoo ay raashinka ay gacanta ku hayso. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in bakhaarkii hay'adda halkaasi ballaarin lagu hayo dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in la lunsaday 76 tan oo gargaar bini-aadinimo oo loogu talagalay dadka tabaalaysan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ayaa maanta waxa uu ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay in Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Matabaan halkaas lagu soo bandhigay, kuwaas oo loogu talagalay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin xilligan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo ugu horeyso degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas soo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidanka Ilaahay uga baqa.
Garaamka ciidankaas siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waa idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, in aad wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu Alla yidhaaho.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada Yemen ee ay taageereen Sacuudiga ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Cadan kadib markii maleeshiyada caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka ay taageeraan halkaas laga saaray. Diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya ayaa duqeymo culus la beegsaday maleeshiyada hubeysnaad ee Imaaraadku Carabtu ay taageerayeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen ee ciidanka Yemen howlgal amni xaqiijin ah ay ka wadaan gudaha magaalada Cadan, islamarkaana kontaroolo ay dhigteen xaafadaha qaar ee ku yaala bartamaha magaaladaasi. Waxaana loogu talagalay mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi. Ciidamada ay taageeraan Sacuudiga ee Yemen ayaa iyagu waxa ay xilligan gacanta ku hayaan qeybo badan oo ka mid ah dalka Yemen, kadib markii maleeshiyadii hubeysneed ay taageerayeen Imaaraadka gebi ahaanba laga saaray halkaasi. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.